Awliyada midkeera daahiray, awliyada midkeera daahiray aad ahaatay, iyo macaani ka badan oo ka fara badan. Maxaan ogaanaa marka? Inay tahay Kacbadu bimacna alcaali, inay tahay bimacna almurtafic. Naqbu afkaar, sharxu macaani alaathaari aa qoraya. Ibnulasiirna fii kitaabihi Nihaaya uu ku qoray inay tahay bimacna alcaali Kacbadu, bimacna almurtafic, inay tahay bimacna sharaf. Lisaanulcarabna waa qoray. Waxaa kaloo qoray Taajulcaruusna waa qoray fii sharxi alqaamuus, isuna sida u soo qaato u qoray sharaf inay tahay Kacbadu, oo sharafa alawliyaa'i, caaliya alawliyaa'i, murtafica alawliyaa'i. Naatina waxaa ku fisira Misbaaxulmuniirka oo luqada naati bimacna alcaali ahaay. Nataa waa kor noqda, naatiun ku kor noqday, awliyadow ka kor noqday. Baarisna yaa ku fisiray? Qurdub yaa ku fisiray. Haddana kullu naati'in baarisin fahuwa kacbun oo yiri. Muga macaanidaasay leedahay Kacbadu, macaanidaas ay qabtaa iyo kasii badanba oon la koobi karin. Muga Kacba haddaad maqasho, waa Kacbadii qalbigayay kaagelin. Kacbatal awliyaa'i ma aha, Kacbadi ma aha, ee bimacna alcaali waaye, bimacna almurtafic waaye, bimacna sharaf waaye, bimacna naati waaye, bimacna albaaris waaye, iyo wax ka sii badanay luqadu u sheegeen oon mahaan lagu soo koobi karin. Marka haddaad aragto lafdi, waxaa loo bandhigaa luqada Carabta. Waxay ka yidhaheenaa luqada kelimadaanu meeqa macnay ku soo aroortaa? Kelimadaanu ma mushtaqa mise waa murtajal ah? Horta la yska fiiriyaa ee laguma degdego. Saasaan ugu naseexay haynaa. Kacbada shaykhu sheegay macnaheeraan naqaanaa, shiiku macnaheerow yaqiinay, waa bimacna alcaali, waa bimacna almurtafic, waa bimacna sharaf, waa bimacna naati, waa bimacna albaaris, iyo kasii badanba, macaani kasii badan. Ee haddaad Kacbo aragto, howlo ordin, qibladin loo dukaayo howlo ordin, hadyan baaliga alkacbatiyo Qur-aanka.